Raxan suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka howlgalaysay gobolka Gabiley oo Nustersin ku dhow ayaa jeelka loo taxaabay kadib markii layidhi carjow ka dhaha arrinta Wajaale iyo banka iyo xaaladda gobolka Gabiley. Sidoo kale Baabulaahi Maftuux nin la yidhaahdo oo ah nimanka aadka loo balballaariyo xukuumaddan ayaa wacad ku maray inuu qudha ka jarayo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Faratoon. Sidoo kale ninkii la odhan jiray Jaamac Shabeel ayaa sigtay kadib markii Buuhoodle niman jamaahiirta dhalinyarada la yidhaha ay ugu dhaceen gurigiisa uu ka deganaa halkaa oo dirqi uu ku sigtoo lala baxsaday. Ninka la yidhaha Weli Cabdi Jaamac waa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex oo hilfaha u qaaday wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro iyadu isku jawaabaysaa iyo qoyskii madaxtooyada oo isagu isku diraya qaar ka mid ah wasiiradii dadka xilalka ka hayay. Barnaamijkan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa arrimahaas oo dhan. Barnaamijka sheergaree, la wadaag axsaabtaada, kuna soo biirbaraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok Dhigaal TV. Sii sheergaree, nala wadaag maxay tahay wixii fikirkaaga. Aan ku bilaabo ee intaana horta werigayaasha iyo bankaa Wajaale arrintu khatarta tahay. Waxaan doonayaa xukuumaddan Somaliland sida dadka qaar loogu sii daayeen waxba laga qaban, qarka dadka qaarna uu sharcigu qabto ayaan doonaya inaan ka hadlo. Waxaan ku dhegeysiinayaa Baabulaahi barorta hadalkiisa ina dhegeyso.
Dhulbahanta inaannu abaal lahayn baan idin tusayaa Soomaaliyeed.
Waay
Xalay baan arkayay nin leh Jaamac Shabeel hadduu yimaado Laascaanood waannu dilaynaa.
waay
Haddaba inta Dhulbahanta nool Muuse Biixi waxaa ka badbaadiyey Jaamac Shabeel, bilaabaal iyo bilaabaalku dhala.
waay
Yaad annagana mooday waryaa markaad leedahay Jaamac Shabeel baan dilayaa, waryaadna mooday waryaa walaa inuu ka baarlamaanka haystaa u dhiman doono haddaanu barta marka ku maqallo Jaamac Shabeel baan dilayaa.
bilaabaalaya ka baarlamaanka ee ka baarlamaanka haystaa u dhimanaya haddii uu Jaamac Shabeel la dilo. Waa guddoomiyaha baarlamaanka, waxbaba nalababa ahaba. Okay, haddaba balniyo arrinta la yaab kale waxay noqotay Baabulaahi Maftuux waa ka sidaas yidhi. Teerana waynu arkanay, Germany waynu arkanay, qadanqaranoo diinta caayisi waynu arkanay, qaar dembiye galayoo reer Somaliland inteeda kalena waa la qabtay, waa la xidhay. Waxaa ka mid a dadkaa la xidhay inaan wasiirka madaxtooyada wax ka sheegay Axmed Dool iyo ku kale oo ka sheegay ninka la yidhaahdo wasiirka, wuxuu ka sheegay wasiirka duulistii hawada ayuu inanka Axmed Dool wax ka sheegay, waa la xidhay, waxa lagu yidhi dhaaraynaa dib ugu noqonayn. Waxaa kaloo la xidhay Sidiiq Widhwidh oo isna wasiir la kaftamay Sambuulo oo yidhi Germany buu iska dhiibay guriga huda ama unbuu joogay, waxyaaba noocaasa, waa la xidhay. Baabulaahi hore wuxuu yidhi wasiirka duulista iyo hawada ha la dilo, mar kalena wuxuu yidhi hoteelka Sahra Halgan ayaanu gubanaa, waxaa ku samaynanaa. Adduunka waxa la yidhaha isku day dil iyo hanjabaad waa xaalad halisa, lama cafiyo, mamnuuc wey dunida. Maxkamad baa la saaraa, ereygu qofku yidhaahda haddii uu duuban yahay waa lagu maxkamadeeya. Waxaan kaftamay iyo waxaan sharciga lowgi waddanku leeyahay mamnuuc. Okay, taa inagoo arkana weriyayaashiina maxaa ku dhacay? Weriyayaasha iyo sababta iyo arrintan Wajaalana xagga damaankaa dabageynay. Bal marka hore isna waxaad ila dhegaysataa guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex iyo wasiirkii madaxtooyada, bal dhegeysa iyagana.
Markaad leedahay wasiirkiinii madaxtooyada qaaban, horta anu wasiirkii madaxtooyada damihi Wiil Cabdi Jaamac baa la yidhaha, gobol baan joogaa.
Haye, cajiib.
Wasiirka anigu dareenkiisa iyo waxa uu ka hadlaya aniga ima khuseeyo.
It's not my business.
Soomaad garan. Maxamuud Xaashi waa guddoomiyaha xisbiga ka ah.
Waay
Runtiina annaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta joogta, annaga abaal buu nagu leeyahay.
waay,
Qofka intiisaa loo qiraa. Abaalka nagu leeyahay waxa weeyaan madaxweynaha maanta jooga uu nala dhisay.
sax, runtii
Aniguna abaal baanu ku leenahay oo xisbiga ayaanu u soo saaray, haddana cod ugu soo saaray.
taana dee mooye habar shalaa soo saartay.
Markaa xisbiga ka ah anugu ilaa imika waxaan u haystaa inaanu shuraaka nahay.
Hay, taasaa xaqa inaanu ilaa imika shuraaka nahay, taasaa xaqa. Waay, bal haddaba wasiirka madaxtooyada intaanan gelin iyo arrintan Jaamac Shabeel waa ninkii kuu sheegay inay arrini jirto, ninkaa ninkaas u doodayo. Jaamac Shabeel halkan uu ka boodo Buuhoodlu tegay. Saan wararka ku helano, dhalinyaro jamaahiirtii reer Laasaanooda ee Buuhoodla ayaa tidhi niyo annaga nin Isaaqa nooma soo geli karo, iyaga oo Ceerigaaba inamadayadii ka soo saaro Dhulbahanta aanu joogin Afmacaani iyo maxay iyo Isaaq waa naga Isaaqniyo. Way u dhaceen, khatar buu galay. Nin odaya oo ganacsado ah oo qaadla ah ayaa la baxsaday, gurigiisa geeyo daanta dhinaca shishe ee welibana Buuhoodle dhanka Etoobiya ayuu gooyuu yidhi halkaasaa maamul iyo nidaam iyo dowladii calashaan Etoobiya ka jirta, wayna nimankan kuugu imanoo dee sharciyan maadaamay magaalo xuduudeed tahay, dhinacna waa Etoobiya, dhinacna waa Somaliland. Dhinacii markaa waxay ka yaa dhinacii kalu geeyey. Marka halkaasaa ninkii lagu hayaa. Weriyeer baa u tegey sida hadalka loo macaaneeyey, ka waran Laascanood baan tegnaa, huuhaa waxbuu akhriya, weli muu tegin. Arrintiina waxay yidhahdeen nimankaasi hadduu yimaado anigu waan dilanay. Haddiiba tusaale ahaan ay dhacdo oo intay laysku qabsado xabadi dhacdo, dhafoorka la dhuftuu dhinto, Baabullaahi markaa ma dili doonaa ninka la yidhaahdo Faratoon? Wayna sugi doonaa. Waa guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa waxa weeyaan qofka labaad ee ugu awoodda badan Somaliland marka madaxweynaha laga tago iyo madaxweyne ku-xigeenka, isaga ayaa awoodda ugu sarreysa leh, maadaamuu yahay codka aqlabiyadda wakiilada beelaha Somaliland oo dhan buu ku fadhiyaa. Waa kaa ninka haddaba la leeyahay waa la dilaya. Okay, haddaba arrinta weli Cabdi Jaaca baan u soo noqonaya. Guddoomiyuhu ma fahansana dadku tuushkay sidaa u carareen. Ninkana waxaa loo qaatay ninaan arladaba waruhayna wasiirkiisii u jawaabay oo hayaa iminka isku shaandhayntuu ku jira waxaas. Horta isku shaandhayn ninkani ma gelayo, sababtana anaa kuu sheegi. Ninkani waxa weeye wuxuu ku hadlayaa codka iyo afka caa'iladda reer Ciro, Jaamac Gaabuush, Cabdi Gaabuush, ina hebel Ciro, ina hebel Ciro, qoyskaa madaxtooyada maamula ee awoodda badan iyo Khadar baa imika isku yara kacsan. Qola waxay leeyihiin markaa arrintii bay aada uga xumaadeen oo layidhi Khadar waad ku degdegtay inaad u jawaabtayna Xaashi, xilligan mucaaridad ma karano, Kulmiyaan rabnaa inaan baabi'ino, kaahna waxyaabo badan baa iskaga keen jiray, naga dah. Arrintii waxaa layidhi waad ku degdegtay. Dhanka kalena awoodda la isku haystaa oo awooddii wuxuu ku hadlay ninkani madaxtooyada iyo madaxweynuhu ka hadlay. Awoodda madaxweynaha iyo awooddana waqtigan dambe waxaa iska leh Jaamac Gaabush. Markaa horta halkan ninkana afka Jaamac Gaabush buu ku hadlayaa, wuxuu doona hadduu idhaana cid wax ka qaadi kartaa ma jiro, walaa Khadar baa wax ka qaadi karin, walaa nin kalaan ka qaadi karin. Faalladaadaad ka dhiiban doontaa. Taas waa intaa. Waxaa jira haddaba niman suxufiyiina oo la xidhxidhay oo lagu xidhay. Nimankaa suxufiyiinta Horn Cable TV u shaqaynayeen waxay u kaceen dhanka iyo Wajaale, waxay sidaa usoo kuurgala laba arrimood. Arrinta Wajaale oo aynu xalay halkan kaga hadlanay ee laleeyahay gebigeediiba waxaa la qaaday, waxaa la geeyey dee caalam kale oo Wajaale ma jirto, waxaa la yidhaha magaalo ganacsiyeed iyo magaalo xuduudeed iyo deked qalalan lagu faanaa ma jirto, bakhaaradii Wajaale dekeradii baa la iska bixin kari lahaa, halkaas iska haawanaya. Taasi waa mid. Midda kale u kuurgelaya waxa weeye arrinta banka Wajaale oo laleeyahay bulshadiina ay leedahay ilmaadee reer waxaad noo sheegtaan afar qodob. Waxani muxuu yahay shirkaddan? Okay, laba, shirkaddanay maxaanu ka faa'iidanaa anagu deegaanahan? Waa laba. Maxay dowladdu ka faa'iidaysaa? Maxay reer Somaliland ka faa'iidayaan? Muxuu gobolkaygu ka faa'iidayaa? Imise sanayna haysanaysaa? Maxaa sharcina kala xidha? Waa intaa horta inta la doonaya maalgashi cidna isuma diidana. Markiiba waa la qaaday nimankii, ciidan baa laga daba diray, gudaha la dhigay. Wariyaasha la xidhay waxaa ka mid ah Farxaan Cabdi Ciise nin la yidhaahdo iyo saddex wariye oo kale oo Horn Cable iyaguna u shaqaynayay. Markay intaa noqonayso waa wariyihii 37aad ee markaa la xidho. Wariyaha 38aadna iminkaa CID da looga yeedhay. Wariyaha kale 38aad ee hadda looga yeedhay waxa weeye Axmed Daahir nin la yidhaahdo oo ka mid ah warbaahinta Hargeysa ayaa isna looga yeedhay xarunta dambi baadhista booliska ee CID da. Kaalay baa lagu yidhi xaaji adna waa waxa weeye waad ka yara badbadisee, isna bartaasaa loogu yeedhay. Xukuumaddii dadkii loogu talagalay inay xidho waxa weeye Germany, waxa weeye Teeraa, waxa weeye Baabulaahi, waxa weeye Qadan, waxa weeye nimankaa ma aragtay dee waxaa samaynaya. Laakiin waxa weeye meesha oo fareenna Hargeysa markuu doono soo hanjabayo, malaayiin dollar lagu bixinayo, Hindiya la geynayo, meesha kolba niman Laleeyahay garaadadii baan la soo hadlanaa, malaayiin dollar lagu bixinayo, meesha la iska bixinayo shirkada aan la garanayn, meesha aynu arkayno qofkii hadla waa xadhig 24-ka saac. Inta hadashay anigu aan ku jiran waa loo hanjabay. Haddaba waxa weeye, saxaafadii Somaliland lama raba inay dhaqaaqdo, waa kow. Saldanadii Somaliland dhammaanteed waa la laaluushay, laba. Waxa weeye dhammaan dalkiina waa la iibsaday, dowladaha sidaa u socda. Barnaamijka ka dambeeya waxaan kusoo qaadan doonaa sidii nabadda Ceerigaabo loogu khaayimay Somaliland, sidii Jabuuti iyo waxa ka socda ee aanay dadku fahansanayn, wadciga hadda yaala iyo xukuumaddani ma ka tallaabsan doonaan barnaamijyada oo ma ka guuleysan karsaa. Kaasaynu kusoo qaadan doonaa isna barnaamijka kan ka dambeeya. Bartan ku xidhnow Dhigaal TV si aanad u ambanood markasta u hesho wararkii ugu dambeeyey. Barnaamijkana sheergaree, meel fog gaadhsiiyo. Aad baan kuu salaamaya.